Nairobi lagu qashay iyo hilibkeeda uu cunay Haashim. Waxa uu ka sheekeynayaa gabadhiisa iyo waxa ka dhexeeya Haashim iyo sidoo kale sida ay wax u dhaceen, inay qaraabo ahaayeen iyo sidoo kale in uu sixraday uu gabadhiisa u isticmaalay sixir si markaasi uu maskaxda uga qabsado. Haddaba su'aalo fara badan oo la weydiiyey ayuu aabbaha uga jawaabayaa muuqaalkan. Waxaana rabaa inaan kula wadaago. Intaanan kula wadaagin, daawade, haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, fadlan like saar, share garey, naguna soo bir. Waa mahadsan tahay. Gabadhii maalmihii ugu dambeysay sida aadka ah arrinkeeda loogu jiray ee lagu helay Haashim iyo sidoo kale dambiilihii shalay lasoo qabtay ee Deeqo ayaa aabaheed waraysi bixiyey, isagoo sheegay qaabka gabadhiisa u dhimatay iyo sidoo kale kawaalid ahaan inaysan waxba ka hagran gabadha, laakiin sixir uu u isticmaalay Haashim, maskaxdana uu ka qabsaday, oo gabadhu indho iyo dhaga aan isaga ahayn aysan lahayn oo waxa uu yiraahdo uun ay sameynaysay. Haddaba arrinkan ayaa shaaca ka soo qaadmay kadib markii aabbahan oo waraysi ku bixiyey oo maalmihii ugu dambeysay lagu eedeynaya qoyska inay ka gaabiyeen gabadhaasi inay Haashim ka badbaadiyaan inta uu ku jiray gacantiisa, inta ay ku jirtay gabadhu, laakiin ay ka war heleen markii ninkaasi uu gabadha dilay, Allah u naxariiste. Haddaba aabbaha oo arrinkaasi ka hadlay ayaan kuu fasaxayaa qayb ka mid a muuqaalkiisa ee bal ila daawo.
Taariikh aan malanay marka horeba.
Sida xoguhu sheegayaan amase ay caddeeyeen DCI-du, hilib haba yaraatee ma saarnayn marka laga fiiriyo qeybo yaryar lafaha ee waxay ahaayeen lafo caadi loo feentay ama la fiiqay, kadibna si toos ah ayaa loo soo dhigay qabuuraha Langata. Baabuurkana waxaa waday ninkii shalay la qabtay oo ahaa shaqsigii fangareynayay oo kirada iyo dhaqaalaha ka bixinayay gabadhan iyo wiilkan oo degnaa guriga ku yaala Kilimani, kadibna ay ka guureen oo ay guri kala degeen. Waxaasoo dhan baabuurka ay raacayaan, dhaqaalaha dhan waxaa bixinaya ninkan. Sidoo kale ninkan gabadha isaga ayaa kasoo qaaday halkii ay ku sugneed oo ninkan u keenay. Ugu dambeynna adeeg ayaa loo diray, waxayna soo adeegtay wixii iyada lagu dili lahaa. Ugu dambeysna waa la dilay, Allah u naxariistee. Waxaana la sheegay inay ahayd gabar aqoon-yahanada oo jaamacad medicine dhamaysay, sidoo kalena da ahaan 26 ilaa iyo 27 sano jir ahayd. Gabadhan aabbuhu sida uu sheegay wax xiriira oo ka dhexeeyey isagu ma ogeyn, laakiin waxa uu sheegay in dad ehele ay ahaayeen oo qaraabanimadaasi ay ka dhexeysay, wax wanaag aan ahayna ninkaas odaga aysan ka ogeyn. Arrinka sheegaya in ay yaqaaneen in Haashim oo markaasi ahaa dilaa horena ay tahay wax kama jiraan. Laakiin arrinka isweydiinta mudan ayaa ah, haddii aysan aqoon Haashim inuu yahay gacan ku dhigle, qaraabana ahaayeen, sidee ayay ugu diideen laba mar gabar? Su-aashaas waa su-aal u baahan in lagu laabto mar kale. Haashim qof qaraabo la ah sidee ku dhici kartaa nin qaraabadaada ah oo xaaskiisii iyo caruurtiisii soo dilay inaad maqli weyso? Sababtoo ah Soomaalidoo dhan waa CID oo wax walba iyaga ayaan soo wareystay qofka kula wadaagaya. Qaraabada wax ka dhex dhacana cidna kama qarsoona, dad isku deegaan ahna warkeedaba daa. Haddaba marka social media arrintiis lagu soo baahiyey ayaa la maqlay in ninka dilalka hore u geystay waxyaabaha noocaas ah. Marka arrinkaasi suuragal ma ahan, waa adag tahay, maadaama marka uu sheegay aabbahan in wanaag waxaan ahayn aysan Haashim ka maqlin, ayna qaraabo ahaayeen. Xoogaa meeshaasi wax badan ayaa ka qaldan, laakiin waa laga yaabaa nin reer baadiya inuu yaho si wax badan uusan ka warhaynin. Adigu calaa kulli xaal, waalidku hadda gabadhoodii weli ma aysan aasan oo DCI da ayaa gacanta ku haysaa lafahaasi, baaris ayaana socota. Kadib marka la xaqiijiyo Deeqo waa la aasi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Markii baaritaanada iyo sidoo kale kuwa Haashim la isku soo linki gareeyo oo la isku soo xiro ayaa la aasi doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yiraahdo. Marka aabbahan waxaa ka horreeyay xalay oo wareysi bixiyey adeerka gabadha, waxa uuna sheegay in labadoodu isagu sida uu ku maqlay aaminsan yahane ay xiriir ka dhexeeyey, gabadhana ay markaasi sidaa ugu tagtay. Gabar kale oo gabadhan ay waxaa la isla bara jireen oo labadooda inay xiriir ka dhexeeya taqaanaan, waxa ay sheegtay In ay gabadha la hadasho, ay tiri: "War ninkan waa halis, yuusan ku dilin." Ninka markuu ku yiraahdo meel heble iigu imaaw, isagoo meel uma sheegin, ilaa qof usoo diray, sababtoo ah boolisku ka cabsanayay. Markuu ku yiraahdo war meel heble imaaw, waxaa sameysaa booliska aan la wadaagno, meesha noo sheego. Laakiin gabadha ay tiri hadduu khatar kugu yahay, aniga khatar uma aha, ninkan waa jeclahay, sidaana ay ku aaday. Ugu dambeynna meydkeeda ay maqasho markaas. Haddaba arrinka ah in gabadhan ay ninkan xiriir ka dhexeeyo horta shaki kuma jiro. Sababtana waxaa kugu filan, dadku si kasta isu yaqaanaanba, marba haddii ninku dilaa uu noqdo oo la ogaado inuu gacan ku dhiig leeyahay uu wax dilay, qof yacni wax ka dhexeeyaan maahan, horta qof kale iskuma aamini karo, sababtoo in dad kale uu dilay ogtahay. Midda kale, gabadhu ayadana inay u bareerto nin dambiile ah oo gacan ku dhiigle ah ay u tagto oo garab siiso, isagoo gabdho iyadoo kale ah walaalaheeda ehel ay yihiin dilay, xoogaa meeshaas wax badan ayaa ka qaldan. Aabbuhu sida uu sheegayo iyo adeerku sida uu sheegayo, midna wuxuu leeyahay gabadha maskaxiyan ayuu u haystay, midna wuxuu leeyahay wuu sixiray gabadha oo sixiruu ku haystay. Marka jacaylkuna sixir ka darno, qofka qofka uu jecel yahay wuu ku muman yahay oo cid kale reebi karta ma lahan. Sida la sheegaya haddii dhabtaana oo gabadha laba mar loo soo diidana, hadda wax kastaba caddayn kugu filan. Adugu Deeqo waxay ahaataba wax aan jacayl iyo nolol iyo dadnimo wax ka aqoon baa helay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Ninkii gaariga u wado darawalka u ahaa, guryaha u kareynayay oo gabadha meydkeeda qaaday oo gabadha meesha geeyey, isna waa la hayaa. Baaristu waa socota, dad cusub hadday soo baxaana iyagana gacanta lagu soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan muuqaalkan meel sare gaarsiiya, share garee, lana wadaaga saaxiibadiina. Waa mahadsantihiin.